Waxay u dhacaysaa si darandoori ah, waxaana ka dhici kara 30,000 oo xabbo oo rasaas ah, iyada oo kaalmaha hore kala baxday baaskoolada Maraykanka ah ee M16 iyo baaskoolada caanka ah ee Biljamka. Waxaynu ka warramaynaa waa baaskoolada Cigna PX9. Baaskooladan oo lagu farsameeyey dalka Turkiga ayaa noqotay kuwa loogu iibsiga badan yahay sanadkii tegey ee 2022 caalamka oo dhan. Dalka Turkiga oo ku caan baxay farsamaynta hubka casriga ah oo ay ka mid tahay baaskoolada Cigna PX9, taas oo ay sancaysay warshadda Tisas, ayaa ah mid wax badan kaga duwan hubkii aynu naqaanay, maadaama oo sanadkii u dambeeyey aad looga iibsaday qaybo badan oo dunida ka mid ah. 60 waddan oo caalamka ka mid ah ayaa iibsaday, waxaana ka mid ah Maraykanka, Talyaaniga, Faransiiska, Kanada, Argentina, Burkina Faso iyo Filibiin. Markii ugu horraysay warshadda Tisas waxa ay soo saartay 25,000 oo xabbo, waxayna qorshaynaysaa inta u dhaxaysa 2023 ilaa 2025 in ay soo saarto tiro ka badan 40,000 oo baaskoladood. Baaskooladan ayaa u dhacaysa si dardoori ah, waxaana ka dhici kara inta ay jirto 30,000 oo xabbo oo rasaas ah. Waxa ay shiiqisay inta badan baaskooladihii kale ee dunida ka jiray, iyada oo qaar kalena tartan kula jirta. Waxaa ka mid ah baaskooladaha ay ka hormartay baaskoolada caanka ah ee Biljamka. Sidoo kale waxa ay jebisay rikoorka u yaallay baaskoolada M16 ee Maraykanka lagu sanceeyo. Sanadkii tegey dhaqaale badan ayay u soo saartay dalka Turkiga, waxaana ay kor u qaaday suuqa hubka ee dalka Turkiga. Maraykanka ayaa ka mid ah dalalka qiray in hubkani uu yahay mid casri ah oo ka horreeya sancadiisa, waxaana sanadkii 2020 baaskoolada PX9 ay ku guulaysatay abaalmarinta ugu wanaagsan hubka fudud, waxaanay noqotay hubka ugu casrisan ee qofku marka uu keligii yahay uu ku difaaci karo naftiisa. Dalka Turkiga ayaa ka mid ah dalalka Islaamka ee muddooyinkii u dambeeyey sanciyey hub casri ah oo dunida ka anfariiriyey, waxaana socda horumar weyn oo uu ku doonayo inuu ku hanto suuqa warshadaha hubka adduunka.